Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meelaad caalamka igala socotaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waa Axad, 2da bisha labaad sanadka 2025. Mawduucayga gelin hore ee maanta waxaan ku soo qaadanayaa xaaladda dalka oo dhinaca bari aad mooddo in laga soo laalaabayo, guud ahaan Somaliland oo aad mooddo in cadowga lagu daawanayo. Balse marka ugu horreysa waxaan halkan hambalyo aan la soo koobi karayn uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad guuradiisii 31aad ay maanta tahay. Inkastoo aan aad iyo aad uga jeclaa ciidanka qaranku isagoo howlgallo difaac qaran ah ku jira in sanad guuradiisuna ay soo gasho, balse inta badan waxaad mooddaa in ciidanku weli aanu amarkii ugu dambeeyey helin, waa sida aanu isleenahay. Waa tahay daawadayaal, aan ku bilaabo mawduuceenna duhurnimo oo runtii xaalad xaasaasiya ay Jamhuuriyadda Somaliland gashay oo dhinac walba ah, dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda oo aad mooddo in si ku talagala albaabada loogu soo laabay, iyo dhinaca difaaca qaranka oo aad mooddo xukuumad ahaan in dhagaha laga furaystay, balse ay shacabka reer Somaliland ay weli mintid ugu jiraan sida ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u ilaashan lahaayeen. Daawadayaal, waxa aynu ogeyn in wakhtigii kambeynka ee lagu jiray ee la doonayay kursigan dalka ugu sarreeya in laga riixdo ciddii hoggaanka markaa haysay oo ahayd xisbigii Kulmiye iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxyaabaha kursigan baahida loo qabo darteed loogu kaambeyn gareynayay ama loogu ololeynayay waxaa ka mid ahaa Sool bari xaggaad geysay, iyada oo ugu badnaan laba degmo oo Somaliland ka mid ah ay xilligaa ee dhibaata ka taagneyd oo cadow Jamhuuriyadda Somaliland ku soo duulay ay ku soo ruqaansadeen. Balse maanta oo arrinku uu marayo Somaliland xaggaad geysay, kuwii sidaa u qaaq lahaa wax hadal ah kama hayno, kuwii heesaha dadka lagu kala dilayay samaynayey ma hayno, kuwii heesaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu niyad jabinayey samaynayey ma hayno, kuwii labada degmo ee xilligaa fowdadu ka taagan tahay ee cadowga Somaliland ku soo ruqaansaday waxa weyn ka dhigayay, iyadoo ay weliba qayb ka ahaayeen cidda in maxaa la yidhahda gobollada degmooyinka la soo galo sahle ay qayb ka ahaayeen kuwii waxaa ku qaylinayay. Maanta dalkii oo dhan oo aad mooddo in Berbera iyo Hargeysa ay ku soo ururayso, hadal lagama hayo. Waxaa muuqata in Burco lafteedu ay maanta sida ay ku nabad gashaa ay adag tahay haddii xaaladdu sidan kusii socoto, iska daa Ceeri Gaabe. Waxaana muuqata in aan cadow inaga adkaanayaa jirin oo horena inooga adkaan jiray, iminkana inuu inaga adkaado ku tala jiraa aanu jirine, ay jirto arrin ku talagal ah Somaliland in lasoo laalaabo, Somaliland damboo la maqnaana aanay jirin. Haddii ay arrintu sidaa ka duwan tahay, dalkan arrimihiisii dibadda iyo aqoonsigiisii waa lasoo laalaabay. Dowladihii uu saaxiibka la ahaa ugu dhadhowaa ee Itoobiya iyo Imaaraadka iyadana waynu ognahay xurgufaha layna dhex dhigay. Midna ninkii dembiga ka galay baa loo kaxeeyey oo laysku soo sawiray oo Cabdiraxmaan Beyle ahaa. Itoobiyana waad ogtihiin, maalintii koowaad baa albaabada laga xidhay, iyaduna waxay dabeetana door biday inay Soomaaliyadii markii hore ay u arkaysay inaanay Somaliland xukumin ay dib ugu noqoto, maadaama xukuumaddeenii dhalatay ay caddaysay inaynu nahay dad Soomaaliya ka mid ah. Xaaladda halkaa maraysa daawadayaal ee arrimihii dibaddana laynaga soo laalaabay, arrimihii gudaha iyo difaacii qarankana aan dheg jalaq loo siinin, shacabkii reer Somaliland ee gobollada barina ay ku idlaanayaan duulaan iyo ciidamo ka xoog weyn oo doonaya inay soo jiidhaan, iyaguna ay difaac adag kaga jiraan, iyagoo marna qarankooda ilaashanaya marna deegaankooda ilaashanaya.
Aad mooddo in lagu daawanayo kuwii waxaa subayey ee maxaa la yidhaahdaa maalin walba soo saaraya hees bulshada lagu kala dilayo, hees ciidanka qaranka lagu bahdilayo, hees Somaliland lagu bahdilayo soo saaraya, maanta casiirka ayay Hargeysa ku cabayaan, dan iyo heellana kama laha. Waxaa shacabka reer Somaliland ee bariga Somaliland ku idlaanaya iyagoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku gudban lagu samaynayo. Xaaladdu waa ku talagal, waa jabin qaran, waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo inaad sidaa ku ilowdaan la doonayo. Iska daa Burco eh inuu Berberiya Hargeysa ku soo ururana loogu talagalay. Awdal baan dan laga lahayn oo kuwa u ololeeya inay Awdal go'do ayay dabada ku wataan. Hargeysa iyo Berbere ayay qorshahoodu rabaan inay ku soo ururto Somaliland. Xaaladda Ceerigaabo ka taagan horena qayb bay uga ahaayeen in sidaa ay noqoto. Gobollada kale ee bariga ee maanta maalin saacadba saacadda ka dambaysa lagu soo siqayana xukuumadda jirta iyo inamadii horkacayay waa ay ku daawanayaan, iyo afartii oday koofiyad baclayaasha ahaa ee ummadda iibsaday dhiiggooda. Qayladii faraha badnayd Sool bari xaggaad geysay, maanta Somaliland xadgaad geysay baa taaganoo cad, cid ka hadlaysaana ma jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhaaxaan jalaadee dheg baan jalaq la iisiin. War in badan baan reer Somaliland iyo reer deegaankaygaba u sheegay waxaa meeshan ku qarsoon. Anigiyo in badan oo damqanaysa, marra qaranka u damqanaysa, marra deegaanka u damqanaysa. Qaar badan oo maanta ka mid ah deegaankayga dhibaatada haysata ku eegi kari maayo, laakiin in sidana ay dhacdo iyagaa lambarwan ka ahaa. Waar ka jooga baan ku idhi. Waar markii adduunka lagu dul qaybsanayay baan maxaa la yidhaahdaa siinay war sugan oo ku nidhi waryaadhehen, waar adduunkaa Qorlugud maanta laydinku dul qaybsanaya ee koofiyad bacle iyo ictisaam iyo siyaasi beenaala iyo mid kadaaba iyo mid xildoona intuba intay isugu kiin timi ay dadkiinnii iyo dowladdiinnii iyo ummaddii maxaa la idiin hiilinaysa idinku dirtay. Waar berri halkaas idinkaga dhaqaaqaysaa. Sidii ayay u dhacday. Waxyaabaha ugu badan waxaan ku yidhi war siyaasadiin badan baanu ku soo jirnay, waar nin xildoonahoo aan idiin damqanaynin tiisunbuu ka fekerayaa. 10kii nin halkaa ku dul wareegaalaysan jiray maanta midba meel baa xil waraaba u taaga looga dhiibay. Toodii unbay danaysanayeen, masaariiftoodiina u ordayeen, ummaddaasoo dhan ay u holaagayeen. Waxyaabaha aan runta xaqiiqda uga sheegay waxaa ka mid ahaa Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo mujaahid anigu aan aad iyo aad ugu hanweynahaya. Wakhtigii la xidhay raggii maxkamadda markii habeen maalintii la saaray habeennimadeedii saxaafadda ka hadlay ee qodobada lagu xukumay iyo waxa lagu xukumay intuba ay khalad tahay oo wax cad lagu waayey aan ku doodayay baan ahaa. Darajadii laga qaaday siduu ku heli lahaa raggii inta badan ee daba socday baan ahaa. Waxaa taallay Jaamac darajadiisii way ka maqnayd. Waa geesi dad badan oo Somaliland maxaa la yidhaahdaa xilligii cadowgii laga xoreynayeyna uu dhabarka ka jabiyeen ay kaga biqi jireen, welina kaga baqayaan. Laakiin akadeemi maaha. Waxaan ku yidhi walaalayaal, laba arrimoodba suurtagalu ma aha ee been baa laydiin sheegaya. Waa midda koowaad, Jaamac darajadiisu waa maqan tahay. Waxaa ka horreysa in darajadii soo noqoto, maxaa la yidhahdaa wixii lagu eedeeyey la baabi'iyo, waxba kama jiraan la yidhaahdo, darajadiisii uu dib helo. Waxaa ku xigta taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka fursan mayso inuu qof akadeemiya yahay. Sidaa darteed labada arrimoodba suurtagal maaha, waa laydinku guurayaa. Waanu sheegay walaalkay Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal ninaan wax kala jecelahay ma jirto. Nin abaalkii iyo halgankii uu dalkan u galay abaal ugu hayana waanahay. Laakiin waxaa ii muuqatay xaqiiqda dhabta ah. Dad juhala ah baa la helay oo wixii la doono laga dhaadhiciyey. Qorlugud baa la dul tegey oo maxaa la yidhahdaa shirar lagu dul qabsaday oo adduun malaayiin dollarisa lagu dul qaybsaday oo 4 cisho maxaa la yidhahdaa laga dul batoriyey. Markii lagu dangaadhayna waa laga soo dareeray. Waxaasoo dhan way noo muuqdeen.
Maanta dhibta haysataa wayna dhibaysaa. Waxaan kula taliyey inta aad dad aydaan aragtaan oo cadowga u jilicsan ood aragtaan oo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland u jilicsan oo aad aragtaan, waar xukuumadda jirtee maanta ciidankaa SSB idiin ogolaatay inaad samaysaan oo cadowga iska celisaanna idiin ogolaatay, hub iyo saanad waxaa uga baahataan idinla garab taagan, qaranka inay difaacda la garab taaganee ay dhabarka laga jebiyey, waar taa u hiiliya baan kula taliyey. Waar Mujaahid Maxamed Kaahin iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi maanta cid dalkan xaq uga lihi ma jirta baan kula taliyey. Waar inta maanta dalkaa ku dhacday intaa isdaba guuraysa ee koofiyad baclayaasha leh ee siyaasiyiinta hunguriga iyo xildoonka ah leh ayaa dhabarka ka jebisay maanta intaa dhacday ee Laascaanood iyo Buuhodle lagu joogaana may dhacdeen baan idhi. Waar iyaga garab iyo gaashaan siiya, berrina iyagaa idiin hiilinaya. Tala iguma baaqan oo arrin iguma baaqan oo beenta loo sheegaya inaan waxba ka jirin iguma baaqanin. Aniya in kaloo fara badan oo dalka iyo deegaankaba u damqanaysa. Laakiin shilimaad bay hor carareen 2 cisho ah. Maantana halaaggii iyo dhibtii iyagu dul yaallaa. Haddii la odhan jiray Sool barimeeday, qarankii baan meel lagaga warramaa jirin. Siyaasad dabadeed laga soo xidhay, mid guda laga soo xidhay, difaac qaran laga soo xidhay. Ummaddiina waxaa lagu maaweeliyey laami yaroo markii horeba la xanibay oo maxaa la yidhaahdaa la yidhi si la yidhaahdo waxbaa u socda danahaynana aynu u qabsanno. Maalintii koowaad baa laamiyada Burco la masmasaxay. Intaa saddexdaa sana iyo dheeraadkana waa la daawanayay. Haddii la is yidhi hadday dowladda hoose istiraa far saarana rag baa ka hortaagnaa kuwa maanta dalka hogaamiye ka mid ah oo lahaa ha dhisina. Iminkana dadkii baa lagu mashquuliyey, waxa looga dhigayaa in wax loo qabtay. Qorshe uu sii diyaarsan bay ahayd oo lagu indhasarcaadinayo ilaa waddada dawga yare Berbera. Intaasoo dhan waxaa laydinku talagalay in indhihiinna lagu jeediyo waxqabad, laydinkuna dul shaqaysto, qarankiina aad sidaa ku weydaan. Daawadayaal, maanta xaaladda taagani waa mid Somaliland dhabarka ka jebisay looguna talagalee ama qarankan ha la badbaadsado ama sidaa ha lagu sii daawado. Tolka iyo deegaankaygana waxaan leeyahay, waxaannu idinka digaynay baa idinku dhacday, waxaannu arkaynay idinka aqoon badnayd baa idinku dhacday. Waannu se ka xunnahay. Maantana maydka iyo dhaawacu idinkunbuu idin dul yaallaa, kuwii idinku guuray baana idinku daawanaya. Iska daa inay idinka idiin hiiliyaan, qarankii oo dhan baana hiilu haynin oo ay wareejiyeen. Ilaahay baynu leenahay, wadatashi qaran baa loo baahan yahay, hiil qaran baa loo baahan yahay. Ama nin walba xaafaddiisuu ciddii uu la degaan yahay kala heshiina wuxuu odhan doonaa Somaliland waa la waayey ama Somaliland baynu wada difaacanaynaa. Daawadayaal, waa idaacaddeenii gelin hore Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysay stuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Mar kale intaynu kulmanna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha walaalayaal.